Jiray bucusho aga buuxsamay, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba weydiinta kuna soo dhawaada Crypto Somali Media. Qodobo kala duwan ayaan barnaamijkeenan dhinaca dunida lacagaha cryptocurrency-ga kusoo qaadan doonaa, iskuna dhaafsan doonaa aragtida suuqa xaalkiisa, coinan kala duwan oo fursado laga helaya, coinanka qaar yaa soo dhaamgaraynaya, Bitcoin rajadiisu waa sidee dhinaca markay noqoto in 2024 ilaa 2025, dhammaadka 24-ka iyo bilowga 25-ku ma noo noqon karaa derbiga 150,000 ama 130,000 inaanu ka tilaabno? Bitcoin blockchainkiisa oo Guatemala wadankan la yiraahdo maxkamad ku taala ay kula dagaalamayso musuq maasuqa doorashada madaxweynenimo ee Guatemala la degtay, taasoo kalifaysa in Bitcoin fursado dhinaca markay noqoto nidaamka doorashooyinka kalifi karaya fursado looga helo in siyaasiyiinta codka looga shubta ay dhahaan natiijadu intayba taalaa mana tirtiri kartaan. Like, subscribe, share, adiga beri ma kaa gadno, annaga wax badan ay naga saacidee barnaamijkeenan Crypto Somali Media in dad fara badan oo Soomaaliya barnaamijkeenu uu gaaro. Xilliga suuqii xaaladaha kala duwan haddaanu fiirina, waxaan dareemi karaynaa waxoogaa hoosu yara dhac ah bilowga toddobaadka dunida galbeedka oo bilaabanayo inaan dareemi karayno. Haddana 1.09 trilyan oo doolarka Mareykanka ayaa lacagta guud ee crypto ku jirto ay noo tahay. Bitcoin derbiga 26,500, waxaad moodaa derbiga 27-ka culeys weyn inuu ka jiro, halka derbiga 25-kana traderska dhinaca toddobaadku ay taagan yihiin ma soo duminayno. Ethereum oo derbigii 1600 kasoo jabo, 1591 doolarka Mareykanka imika kala siisanayo. Coin kala duwan oo aan arki karayno xaalkooda, balse haddaan uga hormarno dhinaca dunida dhaamka markay noqoto ama weel oda taajir ka ahay platform dhinaca s coinkan la yiraahdo Synthetix ama SNX token, oo isaguba xili marka la fiiriyo suuqa guud ahaantiisa xoogaa coinan fara badan dhinaca altcoinka culays ku yara ah, laakiin aan fiicnayn bulshada Islaamka inay la dhaqanto, ayaan dareemi karaynaa xariif dhowr milyan ilaa 2 milyan oo coinkaas ah exchange-ga Binance inuu geeyey, isaguna qiimo uu ugu fadhiyey $2.40 ku xaraashay $2.10 oo coinkii $2 geeyey, isagana ku khasaaray lacag gaari karaysa 785,000 oo doolarka Mareykanka ah. Odaygan xarfaankan coinkan aruursaday ayaana muddo dhinaca minuska u adkeysan kari waayey oo taagnaa war waxaan maraan iska firdhiyo. Waan dareemi karayna coinkan xili 3 sano laga joogo mar in 28,000 uu tagay, balse uun iska goobaha dhinaca markay noqoto sharatanka iyo qamaartanka coinanka lagu duldhisay isaga laftigiisa. Bitcoin derbiga 25,000 waa xejisan karayaa. Qeybaha kamida barnaamijkeena ayaan kusoo qaadanaynaa, balse haddaan noo fiiriyo isbedelada fursadaha dhinaca suuqa markay noqoto, asxaabay, saddexdan coin ilaa afartan coin dhinaca GitHub repositoryga dardar ayay ku jiraanoo waa rag xili abaareed ka shaqeysta. Coinka Hedera, Chainlink, Cardano, Kusama iyo Polkadot hebelow, xili abaareedkan haddaad kasiga qaraabanayso aday kuu jirtaa. Sababtuna waa coinan developerskoodu dhinaca GitHub repositoryga haddii la fiiriyo code yaa soo qoray haddii la yidhaahdo, waxaa ugu badan coinankan aan dareemi karayno tartan inay ugu jiraan inay wax dhisaan xilliga ay suuqu baaba sii yahay. Dhinaca Cardano oo kale haddaanu fiirino, update aada u waaweyn ayaa kasoo baxaya, haba ugu horeyso dabaaldega ku dhowaad muddo 5 sano ku dhow in coinku uu marayo maalin ama second in uusan hawada ka bixin. Dhinaca markay noqoto decentralized stakingkiisuna ay update fara badani ay kasii socdaan. Waxaana dareemi karaynaa iminka dhinaca marka ay noqoto updatingka ama wax ka bedelka codadka cusub ee Cardano lagu soo kordhinayo in toddobaadyadii aanu soo dhaafnay update aad u fara badan ay kamid ahaayeen, oo dhinaca markay noqoto privacy chainka, sidechainada iyo Devnetka updateka ugu muhiimsan ee toddobaadkan dhinaca Cardano ka imaanaya ayaana ahay Cardano Web3 walletkeeda Lens la yiraahdo, taasoo updateka dhinaca Daedalus 5.3 modelkeeda ah kaalin weyn ka qaadanaysa in Web3-yada kala duwan walletyada Lens ay isticmaalaan ee dhinaca dunida Web3-ga ee Cardano blockchain iminka ay walletka weyn ee Daedalus la yiraahdo ay la ficilgeli karto. Fursad aada u wanaagsan oo ah bulshada isticmaasha platformka Daedalus Wallet ee decentralizeka, islamarkaana chainkii guud ee Cardano iyadoo oo dhan ay ku dhex socoto. Updateyadaasne waxay noo noqon karayaan fursado dhinaca markay noqoto Cardano laga filan karayo in hore uu sii socod uu kasii jiro, iyo dhinaca markay noqoto dabaaldegiisan isaga naftigiisu dhinaca 5ta sano coinku uun hawada ka maqnaanin. Baalkado isaga naftigiisu updateyo ayaa kasii jira dunidiisa dhinaca Kusama markay noqoto Chainlink. Waxaan dareemi karaynaa updateyadiisa dhinaca stadinka, stakingka iyo dhinaca markay noqoto oracleka iyada naftigeedu in updateyo ay kasii jiraan. Hedera dhinaca governmentiga updateyo aad u fara badan systemkooda ku shaqeeya ayay iyagu naftigoodu wadaan, waxayna noqon karaysaa fursadaha dhinaca xilli abaareedka coinanka GitHubka aan looga kala tegino, developersku xirfado kale aysan doonan. Waa xilliga asxaabtaas lala qaraabto, biri suuqu hadduu soo noqdo aada la noolaan karayso. Dhinaca kale haddaanu fiirino Guatemala, wadankan la yiraahdo, maxkamad ku taalla ayaa waxay amartay in teknolojiyadda timestampka Bitcoin-ka la isticmaalo blockchainkiisa doorashada madaxweynenimo, natiijooyinka doorashada madaxweynenimo oo xisbiyada dhinaca doorashadu faraqa isku dhagaan, duni musuq maasuqeedu tiro badan yahana ay tahay. Waxay kati maxkamaddu ay tiraahdo waxaan wax laga bedeli karinba haddaan waxa ku time stamp garayno oon ku dul daabacno, ku dul saxiixno, hadhowna aan la dhihi karin oda hebel waa 4 maalin kabacdi ama 3 maalin kabacdi ama 10 saacadood kadib waxa waay warqadahaas dib ha loo tiriyo, hebelaa codkaas kusoo baxa, laakiin tuule hebel codkaas laga xisaabo waxbaa ka qaldanaybo, aysan dhici karinoo secondka warqadaha la tirinayabo lasii scan garayo, Bitcoin blockchainka timestampkooda la dhexgeeyo, immutablekaas aan waxba laga tirtiri karin, ama qalad ha lagu diiwaan geliya ama sax ha lagu diiwaan geliya ama mid la raba ha lagu doorto ama hogaamiye aan la rabinba ha la doortee. Sheekadu wixii qofkaas uu qoray uu secondkaas saxiixay haddii 10 daqiiqa kadib dhinaca kale laga arki karo, maxaaba kalifaba dadka in la yiraahdo maxkamada go'aan gaarayso, odayaala su-aalaha ka imaadeen, siyaasiyiina hotel hebel ku shirayo oo warqadaha la keenayayo, maxaasoo dhan maxaaba na geliyey hadiiba Bitcoinku uu noo qabanayo? Arrintan ayaadna moodaa in Guatemala iminkay si aada uga faaideysanayso teknolojiyadda dhinaca markay noqoto timestampka Bitcoinka, isaga naftigiisu dhinaca markay noqoto blockchainka Bitcoin qeyb weyn ka ah dhinaca markay noqoto xisaabinta xilliga transactionadu ay dhacaan iyo siday u dhaceen iyo meesha ka timid iyo meesha u socotay. Dhinaca kale, saadarin kala duwan ayaa tilmaamaysa in dhinaca markay noqoto Bitcoinka iyo xilli abaareedkan, in xilli abaareedkii 2015-kii oo kala dhaqdhaqaaqiisa uu leeyahay doodada aada u fara badan ay taagan yihiin bilihii dhaqdhaqaaqa ayaa soo socda. Haddana marka la fiiriyo nolosha dunidu xilligii 2015-kii ay ku nooleed waa laga yara duwan yahay, oo dunidu dhinac kala duwan oo dagaalaha kala guur dhinac dhaqaale iyo siyaasadeed iyo bini aadan oo aada u weyn ayaa dunida sanadkan soo wajahay, siina socon karaya ilaa sanadka 2024-ka. Kaasne wax weyn ayuu waaqaca dhabtaa ka qaataa, balse haddana waxaan dareemi karaynaa November iyo October waa bilaha dhinaca markay noqoto 2018-kii, aan dhaho 15-kii, 2019-kiiba dhaqdhaqaaq aada u weyn uu Bitcoin ka sameynayay. Xilliga 2023-kii naftigeedu June xilli ayuu dhaqaaqyo sameeyey, waxaana dadka qaar ay saadaalinayaan in haddii November 21 maalin eriyada markay noqoto 2024-ka in xiliyada qaar dadku ay taageen derbiga 48,000, derbigaas ah waan ku noqon karaynaa July 2024-ka. Dadka qaaraa taagan, dadka qaar waxay taagan yihiin waxaa macquula November 25-ka Hadduu Eebba nafta nagu gaarsiiyo in ilaa iyo 130,000 aan tilaabi karayno ama ay noo noqon karayso in la yidhaahdo November 2026-ka all time high cusubne waan sii jari karnaa ama hoosu dhacaya. Xilligaas dadka qaar fursada faa'iida qaadasho way bilaabi karaan. Waa un dhinaca garaafka iyo waxyaabahaasi dadku marka ay fiifiirinayaan. Waxaana rajo uun ka jirta isbeddelka dhinaca marka ay noqoto uun bartamaha 2024-ka ilaa iyo 25-ka in fursado aada u waaweyn ay soo bixi karaan dunida dhinaca Bitcoin markay noqoto. Altcoin ona coinankan dhinaca updateyadu ku socdaan oo kale haddaad soo korto doontoodu, iyaga naftigooda fursado aada u waaweyn aad ka heli karayso. Waxaa kaloo iyana barbar socda rajada dhinaca markay noqoto Bitcoin spot exchange trade fundka ama ETF-ka waxaa la yidhahdo SEC-tigu uun si weliba oo ay dib ugu dhigto dhamaadka 2024-ka uu natiijo macquula ay kasoo dhex bixi karayso. Arrimahaas oo dhan rajooyin la wada qabo waayo, waa uuna saadaaline, ma aha wax guarantee ah, balse waxaa uun hubaal ah maalin in Bitcoin derbiga 100,000 iyo ka badanba uu tilaabi doono. Eeba uun kuwa indhahooda ku arka hanaga dhigo oo nasiib u yeesha maalintaas inay u taagnaadaan. Xaalka dunida lacagaha cryptocurrency-gu intaasaan jeclaa inaan kula wadaago. Aragtidiina qaybtoosa waad nagu reebi kartaan. Crypto waa iska hawd, hawdkeedu ma wanaagsan in lagu fogaada, hawdkana yaan lagu fogaan.
100 sano midkii jiray bucusho aga buuxsamay, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso.